Arrinta oo Caasho Jimcaale iyo gabadhii Leylo kiiskeedii yaa maanta oo dhan lagu wacayay. Waxaa laleeyahay Xanaan Shidana wac, maadaama ay Caasho Jimcaale tahay gabadhii soo dhoofisa ayadoo ka hal jirtay brograamkii Ha Noolaatay ayaa la Xuseen. Marka kiiskii ayaa la yidhi u wac.
Haye, marka kiiskaas ma aniga maxaa iga qusay karo?
Kiiskaas qodobo waaweyn aa kaa qusay karo, laakiin aniga hal su'aal oo muhiim inaa iga jawaabta aan rabaa jirto.
Daahirow, horta waa mahadsan tahay, dadkaaga nolosha ku jirta waa salaamaya.
Tiimka meesha kugu jiro dadka Soomaaliyeed waa iska dad iska xasaasiyaho, waxyaabaha iyagoo somehow qofba dhinac u qaadaa. Aniga kiiska gabadhaas anoo murug ugu haya, anaa la murugaysan, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhib soo martay. Marka taas laga yimaado, somehow aniga wax iga qusee Daahiro ma lahan. Arrintaas inaan ka hadlana ma rabo. Gabadhaas masaakiinta ah oo Soomaaliyeed dhibka haystana Allah ka qaado. Dadka muxuu ahay maanta dhexnaan iyo dadka la soo orjinahay. Aniga almost 25 years ago waxa ay ahayd, gabadhaan haddeer dhow wey arrimaheedu. Marka walaa macaano, arrintaas saas waaye. Waana mahadsantaa Daahiro, xushmada adiga ku xushmaynahan kaa qabtay. Ma jeclen social media inaan ka hadlo, ma rabin arrin.
Waayo, hal su'aalaan rabaa si
Waa barnaamijkeena imtixaanaha aan sida tooska kuugu soo gudbin jiray. Haddii ay tahay markaada kuugu horreyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis leh noogu saarta videogan, aad like inoo saarta. Haddii aad hore noola joogto, beerka kaa ogsooni. Haddaadan hore noola joogin, naga mid noqon, nagu soo bir.
Perfect inay uga jawaabto. Maamada ay gabadhan ka dacwoonaysa ma tahay maamadii kiiskii aad uga hadashay Ha Noolaato?
May.
Maya haddaha barnaamijka ha leexinin.
Daahirow, arrintaas aniga ima qusayso walaalow, inaan ka hadlana ma rabo Daahir.
Maya.
Waa kaa qabtay, dhowr mar ay soo wacday. Arrintaas aniga ima qusayso, intaas inaan u dhaafana ma rabo inaad irmacaan.
Way, haye, way, haye.
Aada umahadsanta.
Way ka laabatay.
Dairow, waxaan kuu sheegaa, nin waxa waa iska cad yihiin. Gabadhaas hadda adalka intayna tiri, waxay tiri anaa la murugaysan, Soomaali waa saa, inaan ka hadlana mar haddaa la murugaysan baa ka hadashid oo runta ka sheeg. Waa goobjoog baa ka hadlay, way sheegaysaa, you can tell. Marka walaa xawla walaa xaa hoos yaallo nin weliba mataqaanaa.
Qof walba oo Gabadhan arrinkeeda ku hoos jiro lacagaa daba socota.
Albaab kasta iyo daaqad kasta waa xiran tahay, tay ka baxa.
Maya, gabadha yar Safiic Ukaash ma idin sheegaa. Gabadhan keeskeeda hadduu socdo bilaabo, nin kasta uu soo galo waa la ogyahay, qurbaa la joogaa, faraa soo galaysa, ma garata? Nin weli waa baqaya, aamusaa leeyahay, markhaataha furi, wax kale ma jiraan. Hadda gabadha hadayaan dareema markay dhehaysa mataqaanaa waa imaana waa imaan soo socon.
Daahir Cali kor waa yeel waa Wada indho kor ka gooso.
Ani waa ii sheegtay, ani wax ma qarin mogta, waa ii sheegtay, Ilaahay ogya, iga sheekaysay halkay soo mareen, lacagtii wixii lagu kala qaatay kulli iga hadashay.
Daarow, su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, markii hore oo aa wacday, macnaha adiga caadiga kugu sheekaysay arrintu si walba tahay oo kala soo codsiisay, soo maha? Markii dambe oo lifeka laga dhex wacay oo arrintii ay ogaatay inay public noqonaysana, dee way isbedeshay iyadana ruuxeeda, dee way fahmi karaan qof walba Yurub jooga.
Waxay isku bedela Waa la cabsiinaa, waxaa la leeyahay haddaa afaaraha ku timid ka sheekaysa gabadhan inay ku saameyn
Hadde pressure baa jira, pressure baa jira, haa.
Oo qaaqa, ma fahanti?
Informationkaasna muhiim waaye. Gabadh ah waa taqaanaan oo weriye ah oo hadda Ingiriiska ku nool yaa baasaboorkeedu waa ku soo baxday. Marka hooyadeed, su-aashu waxay tahay, hooyadeed ma la dilay? Waa kaan dadku waa yaqaanaan, informationka waa haysaan. Ani maxaa ii dibaajisa? Marka aniga iska haddaa wax information ogtiin, wax kastoo ogtiin. This is big case waay, kiis weyn waay. Kiiska maaha kiis yar maaha.
Fiiri Daahiro, aniga inta barnaamij kale adaa geli doonee, su-aalaha aan qabno annaga lafteena waxaa kamid ah eedada, macnaha ii sheeg, gabadha horta Ingiriiska ku dhalatay, sax, waa ognahay. Ingiriiska markay ku dhalatay ma waxaa la geeyey Soomaaliya, kadibna habaryarteeda ayaa Soomaaliya ka soo wada miyaa? Habaryartu markaas ma Yurubay joogtay mase Soomaaliya joogtay? Hadday maamada waa la waayay ama waa dhimata baa la dhahay, habaryartu markaas Soomaaliya miyay joogtay? Sidee Soomaaliya looga soo wada mar labaad? Kiisaska noocaasa su-aalahaas u baahan
Horta gabadha mayn tusiyaa? Horta intaa iska daysaan, gabadhaan mayn tusiyaa?
Ha.
Okay, suga. Intaa warka iska daysaan, waxbaa intusinayaa. Waatana, yaa u jeeda gabadha? Ma loo jeedaa?
Oo ilmaha cadaanka la sawirmaya.
Galaaskeeda waa markay teganayso.
Ma ujeedaan?
Ha.
Ha, UK wallahi.
Horta gabadha waa taas, gabadha waa taas, ma jeedaa?
Waa sanadkee wey, laakiin waa sanadkee?
Ma tan hore ama tan gadaale?
Tan dambe wey, tan dambe wey, tan dambe waxa weye la geliyey, circle-ka la geliyey waaye.
Haa.
Waa 98, waa 98.
Laakiin saaxiibkii Siki wuxuu isu bedelan la yaabay dadku xogay ma. Okay, magaceeda waxaa loo diiwaangeliyey Leyla Aadan Xasan, nooca diiwaankeeda dhalashada.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Cabdillahi Sanow. Waxay dhalatay 1989-kii.
Nigoona soo qaba bono.
Magaca hooyada ka hor Jimcaale Cali.
Waa ku salaama. Daahir, hal mar waxaa rabaa inaan ku dhaho.
Sug, degmada ay ku dhalatay waxaa la meesha ay ku degmada Westminster. Foolomkeeda waa 15. Beedkeedu waxaa weeye oo diiwaangelinta 2870. Diiwaangelinta waxaa loo sameeyey May 1989-kii. Lambarka diiwaangelinta waxaa weeye 4A1575. Haya, hadal Cadil, Cadil, hadal.
Sanadkee dhalatay goormaa tiri? Sanadkee dhalatay oo goorma?
Waxaa ku qoran 1989. Saadiq Cabdiqaadir ninkii qaba waa gabadha.
Okay, so laakiin gabadha kale Zahar la hadda
Saadiq hooyadiis Bishaaro Jimcaale waxay joogtaa halkan ay degan tahay oo deriskayga waay.
Okay, la Okay, Daahir, horta waxaa rabay inaan ku dhaho muhiimadda sooma ahayn in gabadha la wareysto, no Zahra ama ninkii qabay in la wareysto.
Jarmalka. Maya, Saare hawsheeda waa ku jirnaa. Yaa iskuulkeeda maanta tegey, hawsheeda programkeeda hagaajiyey, hawsheeda waa dhamaynaya.
gabadhan shan ani Ingiriiskaa ku noolahay, ma fahme?
Kow.
Hey, xali toole dhalashadeeda gabadhan waxay ku jirtaa Home Officeka passport centerkeeday ku jirtaa. Dhalashada birth certificate-ka markaa raadisa xataa way ku jirtaa sawirkaas xataa xali toole.
Yusuf, Yusuf, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, habararta inaa keento diyaar miya?
Habarta waxaa la hadla abti, marka waa anaa la hadlayo yidhi, marka jawaab igu soo celin weli.
Haye, adiga information maxaa haysaa? Intaa haysa muxuu dhihi information oo sheekada ku saabsan?
Aniga intaa maanta kuu sheegay oo dhinaca habararta dhimatay aan niyow aniga goobjoog ahay, ma fahanti?
Kow.
Waxaan goobjoog ahay habararta markay Xamar kusoo laabatay, xaafadda Tawfiiqaan degenin aniga.
Okay, hal su'aalaan ka hormarinaya sheekada, hal su'aalaan kaaga hormarinaya.
Haye.
Gabadhan baasaboorkeeda aw, yaa haya?
Gabadhan baasaboor aniga maku maqan saakiyo.
Gabadhan dukumenti ma lahayn miya? Wax dukumenti?
Maya, hooyadii holiday u imaaday meeshan, way ku dhashay, qofaan sharci lahaynna aroosinkiin waraa certificate ba certificate loo sameeyaa.
Weligaa ma maqshay gabadhan dukumenti ay lahayd markii Soomaaliya la geeyey in lagu soo kaxeeyo qof weriyaha caana? Weligaa ma maqshay farmuujkaas?
Maya.
Okay, adiga waxaad qabtaa fikir ku saabsan in uu dhakhtar intuu qof daweeyo, markuu dhintana asiga uu duugaayo oon ehelkiisa uu la sugay, soo ma?
Aniga maya, waxaan arkaa kuu sheegaya, waxaan qaba maaha.
Waxa adi aragtaa inoo sheeg.